Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta si rasmiya ugu qaabilay xafiiskiisa safiirka dalka Ingiriiska ee u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, Ambasador David. Ayaa kulankan ula qaatay madaxweynaha Somaliland laga soo saaray war-saxaafadeed, kaasoo nuqul ka mida war-saxaafadeedkaasi ayaa soo gaadhay xafiiska warqabadka guud ee telefishinka caalamiga Kalsan TV uu ku leeyay magaalada Hargeysa. Waxaana war-saxaafadeedka lagu sheegay waxyaabihii ay ka wada hadleen madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo safiirka dalka Ingiriiska ee u qaabilsan Soomaaliya iyo Somaliland, Ambasador David, inay kaga wada hadleen sidii Ingiriisku ugala shaqayn lahaa caafimaadka iyo sidoo kale nabadgelyada, islamarkaana gacan mugle uga geysan lahayd dowladda Ingiriisku. War-saxaafadeedkan ayaa waxaa ku saxeexnaa afhayeenka madaxtooyada Somaliland Mudane Maxamuud Cumar Shaafi, telefishinka caalamiga Kalsan TV, magaalada Hargeysa.